Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, meel walba dunida daafaheeda aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka aad inagaga barateen. Nabigeeni sala Allahu calayhi wasalam muxuu kusoo kordhiyey dunidan oo ay ka falanqeeyeen dadka kale ee sida mustashriqiinta iyo weliba dadka kale cilmi baarista ku suubiyey? Wax badan ayaynu ka ogaan doonaa. Ugu horeyntii, sheekheena, soo dhawo, Sheekh Cabdiraxmaan.
Alxamdu lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Akhi Maxamuud, waan dhowahay, waan ku mahadnaqaya adiga, telefishanka iyo dhammaan technicalka iyo daawadayaashaba.
Taariikhda maxay ka tiri Nabiyullaahi Maxamed marka la eego dadka cilmi baarista ku suubiyey ee reer galbeedka iyo mustashriqiinta intaba? Sidoo kale waxaynu ka soo baxnay hogaankiisa iyo dunida waxa uu kusoo kordhiyey oo wax badan aynu ka faa'iideyno, balse iminka qeybta labaad ee waraysiga ayaynu u gelaynaa. Waxaana nala soconnaa in dalka Jabuuti ay ka aloosnayd qalalaasooyin maalmo dhoweed ka dhacay. Su-aalo ayaynu iska weydiineynaa. Ugu horeyna waxaan jeclahay, sheekh, inaan weydiiyo sidee ugu fudud oo aan u fahmi karnaa mushkiladda iminka Jabuuti ka aloosan, sheekhi?
Su'aal waa su'aal fiican. Horta sheekh Dulyadayn amba ustaad Dulyadayn amba wariya Dulyadayn, magac badan baad leedahay, jazaaka Allah khayr, ilaah ku anfaco.
Amiin dhammaan.
Waxaa jira dadka Jabuuti degan amba dadka Jabuuti ka warama amba dadka Jabuuti hareeraheyga degan, markay Jabuuti ka hadlayaan waxay uga hadlaan saddex nooc. Aniga markaa saddexa nooc inaan garab baraa rabaa. Qolo waa muxaafid, wax walba waxay dhahdaan waa fiican yahay, wax wal oo dowladdu ay samayna uu xun yahay. Caqligooga waxaa ku jira waxaa la idhaahdo caqliyatu tadniis alaakhar wa taqdiis addaat, waxa dhaha carabiga.
Ayagaa isweyneynayo, qof kalena way hadlaynayaan.
Waxaa leedahay shaytanatu lmucaarada waxa dhaha jirta, in mucaaradka la shaytaneeyo, shaytaan laga dhigo, wa malaa'ikiyatu dowla, dowladdana malag laga dhigo. Khalad ba geli madaxweynaha iyaga siduu wax u qabanayo, siduu wax u sameynayo. Mucaaradku waa shayaaiin, waxa ma hayaan, way daaleen, waxay waxba bilaa xal, way iska hadlaan, saas u hadlaan. Markaa dhegeysatid kolkolka qaarkood waxaa ku qabanaya, maxaa dhahdaa, dacar dacar oo kale.
Lalabo.
Waxba dadkaagii baad is leedahay. Qolo kale waxaa jirta mucaaradka ah, iyakuna waxay ka sheekeeyaan dowladda, way caayaan, laakiin waa bilaa xal. Xukuumaddu waxba ma hayso. Okay, maxaa xala? Dadkii markaa maxay dhigaan? Waxay dhigaan falaat, waxa dhahdaa afka siyaasadda falaat siyaasi, waxa dhahdaa saxaraa siyaasiya dhigaan dadkii. Dadkii waxay ku leeyihin dee mal xal, ayna almakhraj? Kan waan aragnaa oo xoolihii buu hayaayo, uu nalaynayaayo, uu dhergayo, wuxuu doonuu samaynayaa. Ininkuna waad hadlaysa haddaad gudihii dibadda joogtiine, halkeen ka baxnaa dee? Taasina waa midda labaad weeyaan. Qolo saddexaad baa jirta. Qolo saddexaad waxa weeyaan waa qolo laa maca haulaa walaa maca haulaa. Maxay wadaan? Way dhegeystaan, fadhi kudirir baa la idhahdaa, sidaa maa la yeela bay dhahdaan.
Marka mudabdabiina bayna dalik.
Mana yeelaan. Sidaa maa la yeelo mana yeelaan.
Dadkay wax ka sugayaan.
Dad waa ka sugayaan alaakhar. Qaar waxay sugayaan inay reer galbeedku usoo gurmadaan oo ninkan ay ka qabtaan amba dowladdan. Qaar waxay sugayaan Maraykanku inuu, hadday maqlaan Maraykankii baa hanjabay, way farxaan. Hadday maqlaan Faransiiskii baa wax yar qoray, ha way farxaan. Haddii la dhahdo malaf yaro waxaa jira ama fayl madaxweynaha Jabuuti iyo Faransiiska ay isku hayaan oo dhinac qof beri la dilay, haddii kaa lasoo yaro sare qaado, maxkamadaha la hadlo, "Oh, ninkii waa la qabanaya," waxbay ka sheekeeyaan, hurday ka toosaan dadka qaar. Marka waxaan is leedahay saddexdaa qira'a jirta. Saddexdaa qira'a mid kasta waxay leedahay kelmad u qalanta. Ta koowaad waxaa la idhahdaa waa ta dowladda weyaan, magaceega waxaa la idhahdaa istimraariyat lwadci, inuu wadcigu saa iska ahaado, 45 sano isma bedelin Jabuuti, inay saan iska ahaato.
Sideed ahaato.
Qolada kale oo mucaaradka waxaa la idhahdaa waxay sugaan duruuftoo isku bedeshay, ilaahu darfi 13-kii marnaa siyaasada galnay oo waxay isbedeleen, armaantii noo dhawaatay, way yara sugaan. Waxaa dhahdaa fiqu lintidaar. Waxay ku jiraan meel yaroo maarata markaad dhakhtarka tagtid xagee la tagaa?
Kaabadir baa lasii fadhiistaa.
Qol baa lasii fadhiistaa.
Joornaaliya yaalaan iyo telefishin iyo waxinkaas yaalaan.
Magazines, ah.
Marka ninka dhakhtarkana kolba qofaa u gala qurfadda intidaarka sugaysaa, waxa dhakhtarku kaa oran doono ma garanaysid, ma cudur halisaa ku haya, maad fiican tahay, ma garanaysid. Marka waxa leedahay ilaahu bal yaa Barzakh yar baa lagu jira, halkaa bay fadhiyaa.
Barzakh yar waay.
Ta saddexaad waxaa la idhaahdaa barnaamij alcama, indha la'aan baa meel loo fadhiyaa. Wallahi naxnu laa nadri ila ayn, laakin nantadir insha Allah. Qaar waxay dhahdeen Jabuuti waddan Ilahay jeceliyo, meel walba ka saaraa, masaakiinta u naxariistaayo, waa la baxaa, Ilahay bay saaxiib yihiin, sidii Ilahay ku dhihi reer Bani Israa'iil iyo laysa Biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli alkitaab.
Naxnu abnaa Allahi axibbaa'u.
Ilahay qolan lama saaxiiba, sunan buu Ilaahay dejiyey, ninkii halkaan barana wuu helaa, ninkii halkaan barana wuu waayaa.
Man yacmal minkum su'an yujza
yujza bihi. So wax cad soo maaha?
Ay.
Okay, marka annaka waxaan u baahannahay inaan raacno manhajiyad cilmiyeysan oo ina tusaysa waxa Jabuuti ka dhacay, maxaa keenay. Anu ma rabo waxaan dhacay dadku way ka wada sheekeynayaan, uu dhacay qofkaas u arkaya idaacadda, dowladdii baa sheegtay, sida u sheegtay, raggii lagu xantay iyo kaasi madhi siba u sheegeen, waxaas oo dhan in la akhriyo baanta la yidhahdo maaha. Okay, waan qaadana laliqoon maaha, kiniin lagu siinay ma waxan. Marka aniga waxay la tahay horta waxaan samayn doonaa waxa dhahda wasfi waxaan dhacay, markuu dhacayay maxaa ka horreeyey?
Ha, maxaa keenay?
Maxaa keenay? Waa wasfinana, wasfi waa description, Waan tilmaamaynaa.
Tilmaam.
Kadib waxaan isku dayaynaa exploration, waan tawdiixinaynaa, waan dhadhacaynaa yar. Kadib waxaan isku dhacaynaa inaan fahno, fahmo waa manhajiyad la raaca marka la doonayo in wadan dhibaata ka dhacday la fahmo. Haddaad Ciraaq fahan istiraadid, Soomaaliya fahan, Ethiopia wax ka dhacay fahan tiraadid, waa inaad raadid manhajiyad, inaad iska sheekaysid uuna soo fadhiisatid oo dadkana waxba u kordhin weydid.
Maaha.
Macno male. Ugu dambeyn waan fasiri doonaa waxaan dhacay, waan fasiranaa, ugu dambeynna direction baan u yeeli doonaa, waan tawjiihin doonaa.
Gartay.
Marka saasaan samayn doonaa insha Allahu tacala hadduu ila idhahdo. Waa ka baxay.
Marka mushkiladan marka aan saas u falanqeyno oo la falanqeeyo hawshaas, waxaa la isweydiin karaa marka ma siyaasiba hawshu, ma dhaqaala dhinaciisiba, mise waa isir iyo cirq iyo ethnic problem? What is going on?
Maxay tahay mushkiladda Jabuuti? Okay, horta Jabuuti mushkiladeedu waa compliqué. Jabuuti waa wadan yar, 23,000 oo kilomitir weeyaan se u idashahay, waa wadanada adduunka ugu yaryar bay ku jirtaa.
See marka siyaasadiisa complex iyo complicated?
Waa kusoo wadaa, waa muhiim. Waa wadan aada u yar marka la eego masaaxada juqraafiga, marka la eego dadka ku nool waa dad aada u yar, 1 malyan haddii laisku wada celiyo 1 malyan ma dhaafayaan. Dhaqaalaha wadanku waxaa lagu tilmiyaa wadanada dhaqaalahoogu uu hooseeyo maaha, waa kuwa hooseynta ka hoos marsan.
Sagxadda.
Sagxadda ayuu ku jiraa. Afar, waa wadan dadka ku nool weli aynan abuurmin muwaadana, citoyennety wax dhahdo ma abuurmin weli. Dadku way kala joogaan. Canfartu problemadooda gooni u haystaan, Soomaalidu way iyakoo wada joogay kala joogaan, dadku way kala joogaan. 45 sano laguma guuleysan indimaaj waxa la dhahdo. Indimaajku waa Isdhexgal iyo isku milan.
Isku milan. Milan, ha.
Laguma guuleysan, dadku way kala joogaan. Xaafadaaba jiraba dadka qaar ay galaan bas oo dad kale ayna gelin. Til xaafad arxibadhaa jirta, reer baa gala, qowmiyad baa gasha. Xaafad waxaa jirta xaafadda saddexaad reer baa gala, xaafad shanaad reer baa gala, xaafad lixaad reer baa degan inta badan yani.
Waaba la kala qoqoban yahay.
Waaba la kala qoqoban yahayba, waana loogu talagalay. Marka taasina waa mid jirta weyaan. Marka waxa dhahda alindimaaj asiyaasi, waxa dhahdo isdhexgal siyaasi ah ama indimaaj ijtimaaci, isdhexgal bulsho ma dhicin. Wax caadiya maaha waxaan dadku way iska sheekeynayaan uun. Soo waxaad garatay maaha. Arrinta shanaad ee mushkiladda Jabuuti, waa wadan yar baan oranay juqraafiyan, tiro ahaan, waxaan oranay dhaqaaluhu waa sidaas. Waxaan kaloo sheegnay dadku say kala yihiin. Arrin kalaa jirta oo muhiim ah oo inaan tilmaamnaa.
Maxay tahay?
Waxaa jirta waxa dhahdo Jabuuti, waxaa jirta waxa dhahdo geopolitical iyo waxaa jirta juqraafiya siyaasiya. Jabuuti juqraafiga siyaasigii waa accident buu ku abuurmay. Nin cad baa yimiday, wuxuu ka yimiday Faransiiska, tartan baa jiray, magaalo Oboq la dhahdo soo degay, saladanadii Oboq wuu la sheekaystay, uu degay.
Wuxuu arkay inaynan ku fiicnayn, uu soo guuray caasimadda Jabuuti oo markaa dad badan ay degan, hareeraha la degan yahay ayuu yimiday. Wuxuu arkay meel ku fiican inaa laga dhigi karo dikad ama jid, dikad laga dhigi karo port. Uu fadhiistay markaas, danihiisiibuu markaa u samaystay waddan la dhahdo Jabuuti. Markii dambe la bixi doona isagaa markaa sameeyey. Wuxuu ka soo gooyey Soomaalidana, wuxuu ka soo gooyey in dadka Soomaaliyeed, Cafartana in buu ka soo goostay. Marka laba saldano oo la dhahdo Cafarta maaragtay Obokh iyo Tajoora ayuu ka soo gooyey, iyo weliba maaragtay saldanadka Mudikhil ka jirta ayuu soo gooyey. Soomaalidiina uu ka soo gooyey intaasoo kale. Markuu soo goostay, dowlad buu meeshan ka samaystay, isagu dan ka leeyahay ah Etoobiya indhaha ku hayay iyo dagaalkii Ingiriis iyo caduunka ka dhacay. Marka aan akhrinayo anigoo baryahan dambe wax baarayo, waxay la mid tahay Jabuuti Urdun oo kale, si Urdun loo sameeyey. Marka waa inaad dadka markaad baadhaysid historiga siyaasiga waa inaad taa indhaha ku haysid.
Oo Syria iyo Lubnaan laga soo gooyey.
Laga soo gooyey oo si loo samaystay oo Israa'iil oo Oo Marayk Ingiriisku sameeyey isagoo ujeedooyin leh.
Israa'iil iyo Falastiin.
Laakiin isagu Faransiisku wuxuu ku khaldamay, wuxuu moodayey xataa marka qaarkood jasiiradahan uu haystay Haiti iyo inuu ka dhigtuu doonayo uu dadka kale ka xidho, laakiin dadkana de cumqi bay lahaayeen oo Etoobiya iyo Soomaaliya iyo la lahaayeen.
Xiriir la lahaayeen.
Xiriir lahaayeen. Okay, marka siyaasadda Jabuuti, marka mushkiladda Jabuuti maaha mushkilad siyaasi ah, mana ahayna mushkilad cirqi ah, mana ahayna mushkilad dhaqaale, laakiin asalkeegu waa maxay? Waa mushkila binyawiya.
Dhismihiiba.
Dhismaheegaa mushkilad wataa, u baahan xal, u baahan xal. Walidaalika Ismaaciil Cumar Geele markuu hadlayo ee laga hadlayo doorashooyinka, wuxuu ku leeyahay: annaku doorashooyinka waxaan samayn jirnay ilaa iyo 40-kii, 70-kii xoroonay. Marka waxa weeyaan maan xorooni markaa 40-kii markuu sheegay isticmaalkaa samayn jiray, taa beenta tii unbuu sameeya isagona imika. Marka wuxuu ku leeyahay annaku ilaa 40-kii waxaan samayn jirnay doorasho, goormaan doorasho samayn jirnay? Saa gacantay dhahaa.
Marka maskaxdiisa waxay ku xiran tahay gumaystihii.
Gumaysta ku xiran tahay ba si systematic la dhahdo, uguma xidhna si caadi ah.
System ahaan.
System ahaan bay ugu xidhan tahay. Ma jirto 70-kii, maaha madaxiisa kuma jirto in la xoroobay, waxaa ku jirta istimraariya. Guriga madaxtooyada waxaa ka baxay ninkii caddaa, nin madow oo ninka cad u shaqaynaya lasoo dhex fadhiisiiyey bas, wax kale ma jiraan. Isbedel dhacay ma jiro. Maraa la dhaadhiciyey, mara baa la saaray, laakiin luqaddu waa luqadii Faransiiska, systemku waa systemkii Faransiiska. Dadka xabsigii Gabood ee Faransiisku xidhay waa lagu xidhaa, mukhaabaraadkii Faransiiska dadka cadaabi jiray, nin kaloo madow dhow dadka cadaaba. Dadku dowladda u wada shaqayn jireen, siduma dowladda loogu shaqeeya, afar afar qof oo gaalada u shaqeysa way ka soo rawaxaan, kadibna way iska barjeeyaan, way iska sheekaystaan, haddana u shaqa tagaan, way ka soo noqdaan. Systematicgii ubaa shaqaynaya, wax kaloo isbedela.
Calankii unbaa la bedelay.
Calankii iyo ninkii caddaan baa nin madow lagu bedelay. Marka wax isbedeloo dhacay ma jiro oo systematic ah. Taasina waa marka maxaa idhi mushkiladdu dadku meeshay ka baadhayaan ma aha mushkiladdu, waa binyawi, waa dhismaha, waa binyawi, waa habka, waa systematic wey mushkiladda Jabuuti ka jirta. Marka waxaan oran karnaa mushkiladdu waa taas maaragtay, waxaana ka asaas ah siyaasadda. Ma fahantay? Waxaas oo dhan ee jira waxaa ka asaas ah Siyaasadda ka asaas ah, lianna Faransiisku wuxuu ku xukumayay Jabuuti siyaasad.
siyaasadda.
Suu ku xukumayay markii uu yimiday bacda in yar wuxuu sameeyey waxa dhahdo wadanka xeebta Faransiiska ee Soomaalida, territoire français de Somalie buu sameeyey. Maxay ka dhigan tahay? Wuxuu ka takhalusay qowmiyad idil oo Jabuuti la leh Soomaalida oo la dhaho Canfar. Ma jiraan buu yidhi. Oboq bay degan yihiin, Tajoori degan yihiin, Dikhil bay degan yihiin, ma jirtiin buu ku yidhi. Marka bacda markii Soomaaliya xorowday ee Soomaali weyn abuurantay oo dadkiina ay kaceen oo Maxamuud Xarbi ilaa u naxariista ay yimaadeen, uu fikiray, wuxuu yidhi: no, maaha Soomaaliya Faransiis, waa territoire français de Somalie et des Afars, waa dhulkii Faransiiska iyo Ciisaha iyo Canfarta.
Saddexdaba.
Canfarta iyo Ciisaha, des Afars et des Ciisaha. Okay, maxaa laga saaray markaa? Soomaalidii kale laga saaray ee meesha deganido ama dee caasimadaba joogtay, dhulka dee Soomaali, Samaroonkii, Isaaqii oo reer Jabuutiha xagga dambe la dhigay. Marka wuxuu sameeyey lamber 01, 02, 03, 04, 05. Dadkiiba magacdaa leh.
01 waa Canfar buu yidhi, 02 waa Ciise yidhi. Saas buu Sabaroonkii, Isaaqii wuxuu siiyey, Daaroodkii wuxuu siiyey Lambaro lasoo kala xigsanayay Jabuuti.
Lambaro.
Wuxuu sameeyey
Kuwana uu soo dhaweeyey, kuwana uu fogeeyey.
Voilà, wuxuu sameeyey abtirsiin. Abtirsiin wuxuu sameeyey dhahdo bidaaqadii hiwiyadda iyo Jibuutiyaaniga yar Jabuuti lagu noqonayay. Wuxuu yidhi mid wuxuu sameeyey mid ah waa reer Jabuuti iyo mid ah CD wuxuu leeyahay reer Jabuuti baan ahay.
ID cardka Uu sheeganaya.
Uu sheeganayo.
Waa sheegadba.
Sheegad uuna u kala duwan, midna wuxuu ka dhigay sida maarata cawlaan cawlaan, midna wuxuu ka dhigay kalar buu siiyey buluug ah. Marka bixbixinaya kaarash ku ciyaaraya. Marka markii la sameynayey maaragtay isticmaarku markuu sameynayey dowladaha l'outre-mer, maa waraa albixaar, Waxaa badda ka dambeeya markuu sameynayey, wuxuu sameeyey wasaarad.
waxaa badda ka dambeeya.
Iminka wuxuu ku bedelay cooperationka, wasaaradda cooperationka dhacdaa waa filinka wan wasaaradda ka maa waraa albixaar. Markuu sameynayey wuxuu sameeyey dadka Faransiiska ah iyo kuwa Faransiisnimada aaminsan iyo kuwa aan weli Faransiisnimada ku qanacsanayn. Dadkii baa saa laga kala dhigay.
Waa siyaasad.
Wuxuu sameeyey dadka inuu intuu siliga xidho dibadda uga tuuro wadanka. Qaar reer Jabuuti uu raafo, raaf wax dhan soo saaray, qaarna uu ogolaado si ugu shaqeeyaan. Iminka siduun baa jirta, qaar baa waraaqadaha Jabuuti laga qaadaa, qaar baa la raafaa. In Carab oo Yaman iyo reer Jabuuti la tuuray waa la soo ceshay, ku kalaa la qaaday waa la soo ceshay. Axmed Diini maxaa mar laga qaadayey? Waxaa laga qaaday Adar la Cawaala laga qaaday, mar waxaa laga qaaday Maxamuud in Maxamed Daahir la yidhaahdo reer Jabuuti laga qaaday. Waxaa laga maaragtay
وهكذا دواليك.
وهكذا دواليك. Marka mushkiladda siyaasiga ah ee Faransiiska uu ku haystay Jabuuti uunbaa la soo qaaday, waxaa loo dhiibay uun kii madoobaa ku shaqeey un baa laga yidhi.
Laakiin waay dadka qaar ugu qanacsan yihiin oo aad moodaa inay Ismaaciil Cumar Geelle hadduu saa yahay in badanoo taageero u haystaaba, maxaa laga dhihi karaa taas?
Horta in badanoo taageero haystaa ma oran karayno, maxaa yeelay intikhaabaad kasti oo dhaca ma hela taageero badan, laakiin taageero wuxuu haystaa saddex meelood ah. Taageero dibadda ah, Soomaali badan buu taageero ka haystaa oo ku jeclaaday shirkii Carta.
Gartay.
Laakiin gudaha kama haysto, laanno waqtigii Jabuuti ugu xun tahay wuxuu ka shaqeeyaa inuu dibadaha ka shaqeeyo, dadka iska dhigo nin caalami oo maaragtay iska dhigo. Marka gudaha ma jiro taageero badan.
Gartay.
Labo, waxaa jira taageero wuxuu haystaa waxaa loo yaqaano taageerada iclaamka, sida Siisi oo kale, iclaamka.
Saxaafaddu haysta.
Saxaafaddu taageero ka haystaa, lianna wadanka waa saan sheegi doonaa, wadanka quraatee ee geeska Afrika ku yaalla isaga Eritrea ee hal joornaal leh, ee hal telefishan leh. Wax kale kama soo baxaan wadanka. Dadkoo dhan waa shib, dadka qaar indhaha laaya, qaar dhagaha laaya, qaar afka laaya. Taageero saddexaad buu haystaa. Wuxuu haystaa taageerada wadanada waaweyn. Wuxuu ku haystaa, waxay leeyihin wadanada waaweyn, wadanka hadduu dimuqraadiyad noqdo waa nalala xisaabtamaya, ninkan lama xisaabtamayo, kan nala xisaabtamaynaye xaqiisa qaadanaya, xaquliisa qaadanaya maal hadaa leeyahay 10% ifcalu maa tashaa'uun, waxaa doontiina sameeya leh, baa ka fiican baarlaman nala xisaabtama iyo dowladda la xisaabtanta.
Marka
Marka dimuqraadiyaddu annaka nooma fiicnay leeyihin reer galbeedku qaar badan, uma dhanno, khaasatan markuu China imika soo galay dagaalkii. Marka mushkiladda Jabuuti wax weeyaan waa mushkila siyaasiya laakiin binyawiya oo ballaadhan weeyaan. Waa ka baxay.
Gartay. Aan u soo gaaray markaas waxaan isku falanqayntii aan niri waa siyaasad baan niri. Marka maxaa aas aas u ah maadaama aad tiri waa siyaasad haddana?
Igu soo celi.
Waxaan rabaa inaan waxaan niri waa siyaasad. Marka maadaama aan niri waa siyaasad oo aad tiri waxaas marka la isku soo wada duuduubo kulligood siyaasadda xudun iyo asal u ah binyawada marka laga soo gudbiyo wax walba, maadaama marka aad tiri waa siyaasad, maxaa asaas u ah siyaasaddaas laftirkeeda?
Muhiim jiddan su-aashaasi. Horta waxaa jira culummadu waxay dhahdaan asiyaasa markay tacriifinayaan, definition baa tiray soo maha? Afka Ingiliishka definition baan noqon, carab Faransiiska, af Soomaaliga waxaa maxaa dhahdaa?
Eray bixin ama Ama fasirid.
Eray bixin. Ama fasirid.
Eray bixinta ugu fiican.
Tacriif siyaasaday maxaa tahay markay hadlay waxay dhahdaan waa fanu tawsiic alquwa.
Awoodoo la qaybiyo.
Awoodoo la qaybiyo. Su-aal baa ka dhalata: awoodda la qaybiyo, horta awoodoo la qaybiyo maxaa ka horeeya? Fan waa arts.
Art.
Art waa fan, fanaan baa inuu jiro awoodda qaybinaya. Waxaan isweydiin doonaa ayaa fanaanka ah siyaasadda Jabuuti.
Ama actor.
Actor kaas ayaa ka ah, ayaa qaybiya quwadahana. Intaasaa ka jira, waxaan isweydiinahaa quwaddu maxay tahay? Quwad waa labo. Marka Jabuuti la joogo quwad waa labo. Quwaddu waxa weeyaan waa mid la yidhaahdo quwadda fudud, naacimka ah, midna waa quwadda adag. Quwadda adagi waa saddex Jabuuti. Waa lacagta adduunka. Lacagtu waxay ku jirtaa fudud xagga Jabuuti, laakiin waxay ku jirtaa dhinaca adag.
Adag.
Labo, quwaddu waa ciidanka iyo amniga iyo mukhaabaraadka weeyaan adag. Quwadda saddexaad ee adag waxa weeyaan waa dowladaha ku leh saldhigyada.
Sida Maraykanka iyo Chineska.
Iyo Faransiiska.
Iyo Faransiiska. Actually hotel aan waa deganaa Jabuuti dhexdeedana ciidamo badan oo Jarmalaa deganaaba.
Waxaa degan sideed quwadood. Wadanka aan ka idhi waa 23,000 oo kilomitir isku soo wareega. Waxaa laga yaabaa inay gobolka Awdal uu ka wen yahay. Wadanka intaa leeg waxa yaraantiisa waxaa degan baa ka idhi sideed ciidan. Qaar waxa weeyaan waxay u degan yihiin afar, waxay u degan yihiin si kheyr caadi ah. Waa Maraykan, wuxuu ku leeyahay saldhigga ugu weyn qaaradda Africa. Faransiiskuna saldhigga ugu weyn uu dibadda ku leeyahay. Jaynuna saldhigga ugu weyn uu dibadda ku leeyahay. Jabaankuna saldhigga qudhaate
keliba
waa adduunka ku leeyahay. Jarmalaa jooga, Spanish baa jooga, wixii kaloo dhan baa jooga.
Ma arkin in badan oo kamid.
Waxaas baa meesha degan. Ruush baa soo socda, Sacuudi baa lala wadaa sheeka, Masar baa rabtaa, Etoobiya rabtaa. Isagu qolna qofna ma diido. Maxaa ugu wacan? Horban waa su-aalaha ku iman doonaa. Marka quwadda la naacimka ee jilicsan ee uu hayo Ismaaciil Margel waa maxay? Waxa weeyaan dowladdii buu yeeshay. Wuxuu isticmaalaa kelmaddii Namruud: "Ana uxyi wa umiit." Ninkii raba inuu noolaado aniga imo, kii raba inuu dhintona iga hor imo. Bini aadamkana 80% inay iska noolaadaan ba jecel, ciyaal bay leeyihiin.
Marka taageero maahe, waa cabsi in
Waa cabsi ba. Markaa qofkii bini aadamka shaqa in lagu siiyo waxay ku xidhan tahay inaad walaa samaysid, inaad dowladda la jirtid, Ismaaciil la jirtid, sidaa shaqo u heshid. Marka dowladdii baa noqotay quwad la isticmaalo oo loo isticmaalo dadka, ila dowladdu waa wax dadka u dhaxayse, wax la yeesha maaha. Power ma yeesha dowladda. Arrinta labaad waa warbaahintii. Warbaahintii o dhan buu joojiyay, xabadiisaa socota bas. Wuxuu doonu ka sheegay, xataa been kastuu ka sheegi karaya. Hadal yar uma adkaysan karo. Maanta waxaa xidhan ninkii ciidamada booliska Jabuuti xakumayey oo loo xidhay war baad bixisay. Muxuu bixiyey? Wax kale ma bixin. Nin buu lahaa waan dili, isagoo la maqlay. Marka ninkii baa lasoo bandhigay, gabadh Fadxiyo la dhahdo Bukaaco oo iclaam dibadda ku haysata, warbaahin yar dibadda ku haysata oo aad loo dhegeysto ayaa tiri warkaa way soo sheegtay. Ninkii waa lagu xidhay, Cabdillaahi Cabdi ninka la dhahdo. Maxaa loo xidhay? Saaxiib buu Cumar dadka waddanka u hayo, quwadda weyn oo isticmaalay amniga ahayd. Wuxuu xidhay adaa warka bixiyey, leanna waxaan isku ogeyn inaan dile, inaan la maqlay, inaan dilayna ma ahayn.
Ma ahayn ya.
Marka quwadda Jabuuti ka jirtay waa taa weeyaan. Okay, quwadda ayaa qaybiya. Markaa waxay asalku muxuu ahaa? Waxa lagu tartamay waxay quwadda in gacanta lagu dhigo. Marka ninka dowladda yimaada quwadda buu qabanaya, waddanka xakumaya. Laakiin maxaa dhacday? Isagaaba quwaddii qaybinayaba, kana uu kicinaya, kana uu siinaya. Arrinta ayaa ku gargaaraya waa systematicgii aan ku sheegay Faransiisku naga tagay. Faransiisku wuxuu sameynayey Ali Caraf buu u dhiibay, uu ka soo qaaday, Cafari buu ahaa, Xasan Goolid buu u dhiibay.
Ee ku xiran gumaystihii.
Dadku waxay moodaan inaan xorowno Xasan Goolid loo dhiibay. Cali Caraf waxaa laga yidhi: "Adeer, way dhammaatay waqtigii filinkii gumaysigu u dhammaaday, filin kalaan bilaabaynaa oo ah gobonimo gumaysi ah. Shacbiga waxaa gumaysanaya nin madow, annakuna waxaan noqonaynaa, waan dheeraanaynaa, laakiin sidii ba u soconaysaa riwaayaddu."
Ninkan madow baan sii daba joogaynaa.
Ayaan sii daba joogayna, adiga waan kula joogna ahayd Cali Caraf, laakiin kan lama joogin ilaa naxariis Xasan Goolid, meel dheer aan ka joogin.
Dadkaan tusaynaa marka gobonnimo fake.
In la xoroobo, gobonimo la helay oo saas dadku iska fahansan yihiin masaakiinta. Anaa saa u fahansanaan jiray intaan wax badan akhrin, intaan weliba reer galbeedka iman oon akhrin oo meel dheer waxba inaa akhritid waxaan moogta. Akhris dheer markaan sameeyaan waxaan arkay masraxiyad kaamil inaan ku jirno, riwaayad theater la jilayo inaan ku dhex jirno oo naftuna ka baxday. Soo waxaa garatay maaha? Okay, mushkiladda markaa siyaasiga Jabuuti labaan u qaybinana. Halkaas waa muhiim dadku intaan gelin dagaaladii dhacay. Mushkiladda koowaad waxaa dhahdaa mushkiladda siyaasiga asaasiga ah. Asaasku waa maxay? Fundamentalisiga ah.
Asaaska ah.
Foundationkii waay.
Foundationkii weyaan. Iyo waxaan u qaybinaa mushkiladda asaasiga ee mushkiladda siyaasiga farciga ah ee taa kasoo farsame kasoo firdhamaysa. Labadaas oo qaybinaa ya haga hadhin ya.
Si fiican, si fiican.
Dadku inay naga hadhin. Mushkiladda asaasiga ee siyaasiga ee Jabuuti waa saddex. Kow, waa mushkilad dastuuri ah. Laba, waa mushkilad ku xidhan gacanta in lagu dhigo sarwada iyo xukunka, inay gacan qura u gasho qof. Sarwada maxay?
Dhaqaalihi.
Dhaqaalihii dalka iyo xukunkii la isku haysto. Saddex waxa weeyaan la dagaalanka xorriyadda bini aadanka si aan caadi ahayn. Saddexdaabaa Jabuuti Kow se u tahay mushkilad dastuuriya siyaasadda Jabuuti asaas ahaan xagga foundationka se u tahay?
Human rightskii dhan.
Jabuuti dastuur baa la qoray, maamulku siduu u idil yahay ku ururinaya madaxtooyada. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay shan sifo: madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, madaxweynaha xukuumadda, ra-iisul wasaare markaa magac buu leeyahay, anaan ku sheegi doonaa. Marka maxaan ku madaxweynaha Jabuuti, madaxweynaha sare ee maxkamadda,
Inay ka madax banaanaatay ahayd.
Madaxweynaha sare ee ciidanka,
Command in chief.
Madaxweynaha sare ee amniga. Intaaba isagaas ka haysta, waa mutlaq. Waxaa la soo ururiyay dowladdii, isagaa loo dhiibay.
Waa one man show marka.
Ama sho mushkiladda dastuuriga marka maxay abuureysaa? Waxay abuureysaa meeshan kursigan in la idhaahdo waa kursi cajiibi, Ilaahay baa loo ekaanayaa. Qofku waxaa oo dhan haystaa, yafcalu maa yashaa, facaalu lima yuriidu, wadanka wadan ka samayn karaya. Marka mushkiladda waa dastuuri. Walidaalika ra'iisul wasaaraha Jabuuti, anu waxaa idhi mar in qaanuunka diraasiyaan ahay mogta, madaxweyne hadduu kol jiro Jabuuti oo awoodda intaa leeg leeyahay, si normal waa in la sameeyo madaxweyne ku-xigeen. Ra'iisul wasaare macno male lama sameynayo. Ra'iisul wasaare la sameeyey. Ra'iisul wasaare muxuu yahay? Waa inuu xukuumadda xakumo. Madaxweynaha madaxweynihii xukuumadda. Markaa ra'iisul wasaaruhu muxuu yahay? Waxba maaha. Dastuurka wax yar loogu daray ma dhaweyto, wuxuu madaxweynuhu dir u qabanaya hadda madaxweyne ku-xigeen. Taasi waa madaxweyne ku-xigeen weyaan adduunka.
Magacaaba khaldan.
Anu markaa waxaan u bixiyey balato. Balato ma taqaanaa? Saacil bariid, ninka loo dhiibo waraaqadaha usoo qaybiya.
Mailman, mailman.
Mailman. Marka qowmiyadda Cafartu arrintaa way diidaa, waxay tiraahdaa waxaan dowlad maxan maaha, meel aan kaga jirna ma jirto, waa mushkila dastuuriya marka.
Soomaalida waxay dhahaan boostaare.
Bostaale weyaan.
Mailman, okay.
Ha, waa ceeb bay ku tahay nin ra'iisul wasaare lagu leeyahay oon ay mowqic ku lahayn dowladda. Wax uu ku leeyahay ma jirto, kullu shay madaxweynaha leh. Sida Maraykanka dee, waa kullu shay madaxweynaha iska leh. Laakiin Maraykanka waxaa la sameeyey madaxweyne ku-xigeen, hadduu madaxweynuhu dhinto, haddii la waayo, ninkanaa qabanaya. Waxbuu u yaallaa, waxaa dhahdaa waa dastuuri.
Dastuuri.
Laakiin Faransiisku ra'iisul wasaare wuxuu haystaa wax badan, madaxweynuhu wax badan buu haystaa, xukuumadda ra'iisul wasaare xukuma. Xataa Masar inkastoo mutlaq yahay madaxweynuhu, ra'iisul wasaare haddana walow shakliyan, formality ahaan. Marka arrintaas labaadi waxa weeyaan waddanka waxaan u sameeyey aan waxa dhahdo pyramid. Pyramid soo taqaana? Lacagta waddanka dusha sare ee pyramidka dushiisa yaree sare waxaa fadhiya laba qof, lacagta waddanka oo dhan.
Pyramidku waa saan, qaabkaas.
Waa kaas.
Marka fiiqda u koraa.
Fiiqda u koreeya waxaa fadhiya madaxweynaha iyo xaaskiisa.
Gartay.
Madaxweynaha iyo xaaskiisa waxay fadhiyaan, iga raali noqda.
Meesha u sarreysa. Ma waxaad leedahay xaasku xataa waa madaxweyne kale?
Waan soo wada problemka farciga ku jirtaa, laakiin hagga lacagta ee xoolaha kor waxaa jooga halkaas boqolkiiba, haddaan been iska dhowro, markaan daba guray 75 xoolaha waddanka iyaga haysta, kulla shay labadaas ka haysta. Hoosta marka piramiidka soo dhac hoostiisa ima darajada labaad imo, waxaa jooga 23 qof oo la yaqaano. Waxay haystaan 18% ilaa 19% dhaqaalaha waddanka. Halkaa ayay joogaan.
Waa dhinaca hoose uu ka ballaaran yahay.
Waxaa ku jira ciyaalkiisa oo dhan iyo ciyaalkeyga ay nin hore u dhashay. Soo waxaa garatay maha? Waxaa ku jira dad qaraabo la'a, asxaab la'a, oo xoolaha haystaan kheyr caadi ah, aqaladii ka iibsanayaan Montreal iyo Toronto iyo Calgary iyo Waxaa moodaysaa aqaladii jannada ku jira inay iibsanayaan. Waa talabaad weeyaan. Saddex, waxaa jooga dad 4% 5% haysta oo tujaarta reer Jabuuti la yidhaahdo, oo dadku arkaan hebel ninkaas wuxuu leeyahay alaabtuu soo dejiyaa, ninkaa alaabtuu soo dadkaa la tusaa. 4% 5% ma dhaafsano. Wixii intaa ka hooseeya waxay isku diriraan nudrada la'aanta. Caano male waddanku, caano la cabo waa laga joojiyey. Adi ba ka fikir, waddan caano haysan. Dadku reer Jabuuti baxaan ay dibadda tagaan, way kula soo hadlayaan, waxay ku leeyihin maanta caanaan cabayaa Sheekh Bashiir Cabdiraxmaanow, way soo sawirayaan caanaan cabayaa. Marka ay soo galayaan Looya Cadde amba ay Galiile amba ay ka soo galayaan xuduudda Jabuuti ay soo galayaan, waxaa laga leeyahay caanaha daadiya amba caba, lama geli kartid waddanka. Qofku caanuhu iska sita qofku.
Waay caanaha loogu diidan yahay waddanka?
Inankiisa iyo caanaha keena kiisaa laga iibsado, caano kale lama keeni karayo.
Ixtikaar wey.
Ixtikaar weeyaan, ixtikaar. Sarwadii iyo xukunkii baa lasku darsaday. Waa tu Abubakar ka dagaalamay Cumar bin Khataab iyo ee Abubakar laga yidhi adeer suuqa kama shaqaysan kari sidee dowladdu mishaar bay kuu qoray, mishaarka ku eko. Waa ta Maraykanka dastuurka Maraykanka lagu qoray inuu ninka madaxii lacag yeelan karin gaar ah. Adduunka wax waa laga ilaaliyaa. Waa fasaadka mutlaqa ah meeshu ka dhac weeyaan Jabuuti. Waxa weeyaan dadku wax kale ka sheekeynayaan, fasaadku waa halkan. Arrinta saddexaad ee ugu dambaysa waa maxay? Jabuuti waxaa lala dagaalamaa xorriyadda. Lama jeclo xorriyadda. Walidaalika dadku waxay ku oranayaan adeer hadha dilin haddaa xorriyad ka sheekaysid. Kelimada xorriyaddu waa waxa loogu naca Jabuuti weeyaan.
Marka critical thinking iyo fikir male dadku.
Malaba. Xataa markay hadlayaan dadku waxaad moodaysaa inay carruur sheekaysan yihiin. Waa naxaysaa marka qaarkood.
Way baqayaan.
Hadda markaa Soomaaliya dhisaysa ku hadlayaan, way taxliilinayaan, waxba analysis baa la wadaa, ummaddu way nooshahay.
Xornimo.
Jabuuti baa soo gaadhaysaa, madaxweynaha iyaga, xaaska madaxweynaha yaa salaami haddii lagu dhahdo waxaan salaamaya madaxweyne baa maalin la weydiiyey yaa salaami, wuxuu yidhi madaxweynaha salaamaya. Yaad ku xisiinaysa xaaskiisa ku xisiinaysa, yaa ku xisiinaysa ciyaalkiisa, yaa ku xisiinaysa suu soo ilaahayna waa salaamaya. Laa xawla walaa quwwata, ilaahayna waa salaam xadri. Haddana maxaa ilahay uga dambeysay madaxweynaha?
Subxaan Allah.
Halkaa bay socotaa yani. Waa lagu leeyahay saa dheh, haddaa oran weydi adiga kuu dhamaatay. Marka waddanka caynka u eg, bal suuradda un qaado, waddan hal jariidadoo wasaaradda iclaam ka soo baxda le, La Nation baa dhahdaa, Alumma af carabiga iyo Alqarni mida carabiga, labada wasaaradda iclaam ka soo baxdaan dowladdaa leh. Midda saddexaad xisbiga xaakinkaa soo saara, kuwa kale xisbiga soo saari waa la wada joojiyey. Rag baa ku xidho oo maanta bilaa mishaar ku ah. Khadar Cabdi Ibrahim la dhahdo oo professor jaamacadda ka mathematics dhigay, joornaal buu sameeyey isaga iyo xisbiyadii uu isku tageen. Maanta shaqadii baa laga yidhi bilaa mishaar buu yahay. Nin halkan jooga wuxuu qoray maqaal, wuxuu yidhi inuu Ismaaciil Cumar mar afaraad nagu soo noqdo waa dhimasho, maxaa sameynaa? Intaa buu qoray bes, shaqadiisaa laga soo eriyey. Qaxooti buu ku yahay Canada, Maraykan buu joogi jiray, Canada joogaa, waa qaxooti weyn, waa professor jaamacadda dhigay. Soo waxaad fahanteen maaha? Waa wadan khayr caadi ah. Maxamed Daahir maanta bilaa waraaqada wuxuu ku yahay xorriyaddiisa. Daahirna idhaahdo oo xisbiga am arday xakuma wuxuu qaxooti ku yahay, uu ku jooga maaragtay isagii xaaskiisu, hooyadii, walaalihii, familigii oo dhan. Nin baa caroos uu leeyahay tagay Kanadu nala joogaa, may Maraykanku joogaa, wuxuu xakumayey boosta Jabuuti waraaqadaha, waa ina adeerkii. Carooskii buu tagay, inankiisu caroos uu tagay, baabuurkii ay dowladdu siiso ku tagay, laan waa adeerkii. Shaqada laga heli. Maxaa u tagtay arooska Daahir? Qaar baa qofka munaadilka ee wadaniga ah aan salaami karin. Sheekh salaam kaasi jeesanaya, cabsi, waa beled lkhawf. Marka Saddexdaa wey.
Cajiib.
Ta farciga haddaan u imano, waxaa jira wax la dhahdo waa mashaakil cajiib iyaduna. Ya wadanku hal dowladdu waxay ka dhisan tahay caasimadda, wadankuna caasimadda. Waxaa dhaa wadanka caynkaas dowlatul caasima. Problemadii ku jirtaa wadanka lama gaarsiin nolosha. Magaalada ugu dhow Jabuuti ma taqaanaa? Shabeelle baa dhaa. Shabeelle waxay Jabuuti u jirtaa 20 kilomitr. Haddaad tagtid waxaad moodaysaa inaad joogtid intay dowladdu dhaleen. Gaajada taala nolosha way eg tahay. Dukaan baa ka furan qura iyo maqaaxi yar iyo dad saa fadhi fadhiya, iska ciyaaraya, bub ciyaaraya, nolol hayn. Caasimadda maxay u jirtaa baan kaa idhi?
20 kilo.
20 kiilo ama 15 kiilo. Lug baan ku tagi jiran, kasoo noqon jiray markaa sport meel.
Waana baaba.
Waa baaba qabay.
Marka Waa madax ka nool.
Waa madax ka nool marka.
Intii kaloo dhan ma jirto dowladda. Kullu waxaa laga sheekeynaya waddanka, nolosha waxay ka jirta caasimadda. Marka waad xukumi kartaa meesha hadda loogu talagalay Faransiiskuna ugu talagalo, silig buu ku xidhay.
Waa si ahaan jirta Soomaaliya.
Okay, dowlatul caasima dhahdaa. Labo waxaa jira waxa dhahdaa dowlatul markaz.
Central.
Central, dowladda waxaa markas u ah isaga. Saddex, ugu dambeyn waa dowlatu istikhdaam wadiifiya. Waxaa lagu baadhaa dowladda cilmiga siyaasadda cusubika, waa dowlad loo samaystay inay hawl qabato. Reer galbeedka hawsha ugu talagalay arrintaa qabo, waxaa doon yeel. Iminka mucaaradka waxaa laga doondoonayaa qofkii sidaa yeeli lahaa dee. Haddii laga dhex helo qofka caynkaasa waa loo dhiibaasha, haddii laga waayo looma dhiibayo. Marka maxaa la yeeli? Waa su-aal muhiima. Bas sidee waxa looga bixi? Waxa la dhahaa problemintii la leg. Dadku waxay moodayaan problemada Jabuuti waxaa iga tirahayd waddankeena inta leg maxaa complique ka dhigay? Haddana soo maaha waxa uu complique ka dhigay waa ka baxay.
Gartay, laakiin intaanan u gaarin su-aasha kale, waxaan rabay inaan soo dhexgeliyo maxaa kalifaya in dowlad kasta oo adduunka ka jirta awood leh oo damacda Jabuuti inay soo degto ay iska soo degto oon loo diidin? What's going on?
Su'aal muhiim weeyaan taas, waa su'aal muhiima. Saddex shay baan ku xidhanaa. Kow, taariikhda markii gumaysigu adduunka gumaysanayay ayaa inoo yimid markii ugu horreysay rag lacag sidaa inoo yimid iyo cunto, timir iyo bariis iyo saliid iyo waxaynkaasay sideen iyo la fadhiisteen bay madax dhaqaneedada. Waxay u keeneen waxaa yar ba u keeneen. Madax dhaqaneedadu ma fahmeen wixii uu Sayid Maxamed Cabdille Xasan fahmay ee ahaa inay gumaysi yihiin. Iyagu waxay u fahmeen inay dad cadcado inoo yimid, khayr cadde, khayr cadde. Markii dambaan maaragtay magac kaloo bixinay. Okay, marxaladaasi iminka waa la dabaqaa, waa number one. Number two waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geele wuxuu leeyahay jiro inaad taxliil baahan tahay. Ismaaciil Cumar Geele markuu bini aadan yahay waa qof bini aadan oo fiican oo insaan ah, lakin Ismaaciil Cumar Geele jiradiisa waxa weeyaan lacagtuu jecel yahay, yuxibu almaal, wuxuuna qabaa islaan iyo xaas lacagta jecel. Marka waxay noqdeen complex lacag jecel oo meel wada fadhiya. Lacag jacaylkaasi wuxuu u keenay idhiib waddanka iska soo deg. Taa labaad weeyaan. Arrinta saddexaad ee muhiimka weeyaan, waxaan kuu sheegay geopolitik iyo juqraafiga siyaasiga laba kala yihiin. Geopolitik waa maxay? Dowladaha adduunku markay dusha joogaan isku dirirayaan si ay adduunka u qabsadaan, waxaa jira toddoba mandiqadood ay xadidaan, dhadaan toddobadaa ninka qabsada adduunka u qabsanaya. Waxaa ka mid ah Badda Cas, waxaa ka mid ah Baalmandab. Baalmandab yaa fadhiya? Jabuuti fadhida iyo Yaman.
Yeman.
Labadani waa in qofkii qabsada adduunka xukumaya qayb ka mid a, 27%, kuwa yareeya 22, kuwa badiya dhowr iyo 30. Dhaqaalaha dunida mara meesha. Soo garatay maha? Waxaana dul fadhiyaa dad masaakiina oon la socon waxa kamid a geopolitik ka dhigatay yaa meesha fadhiya oo Jabuuti badac ka ah. Dadka waa loo yimaaday, waxaa laga yidhahdaa meeshan waxaan rabnaa inaan ciidankeena, waxaan la dagaalamaynaa laba qolo, burcadbadeed iyo Shabaab.
Iyo argixis.
Argagixiso. Okay, waa waxaa dadka wadamo lagu soo degay ka mid tahay, maaha xaqaa'iq maaha. Burcadbadeedka berigi waa la sameeyey si loo soo dego. Marka burcad waa maqashaa, intahat.
Hadda waa dhamaatay, hadda waa dhamaatay.
Shabaabkana 2 sano 3 sano u qabo, isaga waa dhamaanaya, waa lagu soo daaqay. Laakiin waxaa la diyaarinaya malafka kale lagu shaqayn lahaa muddo kale lagu soo Afrikada.
Wejiga la bedela waay.
Wejiga saddexaad la keeno. Dadka waa in la maaweeliyo. Maaweeliyadu ma dhamaato, waxaa dhamaato uun maaragtay filinka lagu maaweelinayo ma dhamaato. Okay, markaa Ismaaciil Cumar Geele waxyaalada aadka u yaab kale waxaa ka mid ah adduunka lama arag meel ay wada degan yihiin China oo quwadda soo socotaa iyo Maraykan oo ah quwadda dunida xukunta ee diiday inuu China soo baxo. Labadiisu kan ru'yo siyaasiya male inuu mid doortahay wixii doona kugu soo gaadho, laakiin labadii wada joogo yidhi. Muxuu yidhi markaa nin Maraykan oo ka qoray taqriir, rapport ka qoray, wuxuu yidhi Ismaaciil Cumar Geele mushkiladiisa waa lacag. Man yuctiihi aksar yamnaxu aksar. Qofka wax badan siiya isaguna wax badan buu siinaya. Mushkiladiisu maaha wadan, mushkiladiisu maaha vision, mushkiladiisu maaha aragti maaha, mushkiladiisu waa lacag. Marka problemku waa halkaas weeyaan waxaa keenay.
Gartay, si fiican baad u falanqaysay. Waxaan jeclahay marka maadaama hadda ay ka jirtay mushkilad ka alaloosan dhinacaas Jabuuti, Sidee u akhrinaa wixii ka dhacay Jabuuti? Ma siyaasad ahaanba, ma ciidan ahaanba, ma mukhaabaraad ahaanba iyo dhinaca sirdoonka? Sidee u akhrinaa?
Habeenkii bisha Oktoobar ay 6 ahayd ee ay soo gelaysay maalintii toddobaad oo labadii habeennimo, waa sida warka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga iyo war ka soo baxay madaxtooyada loo qoray weyaan.
Loo qoray.
6dii baa dhammaatay, toddobadii baa bilaabmaysa, saacadduna waa labadii subaxnimo amba saqdii dhexe, ninba si u yaqaano.
Suxuurta agteeda.
Suxuurta agteedii baa ciidamo ay dowladdu ku tilmaamtay jabhadda Fruud qaybteeda hubaysan oo ay ku tilmaamtay inay yihiin argagixiso, waa sidii dowladdu u qortay, iyaa weerar ku soo qaaday xero ku taala gobolka Lak Asaal meel dhahdo oo milixda laga faqo ama laga qodo oo maaragtay Garabtiisan la dhahdo oo ku taala gobolka Tajuura oo ku yaala waqooyiga dalka, waqooyiga Jabuuti ku yaala Tajuura gobolkaasi. Okay, gobolkaas markaa Tajuura meeshaas ciidamada lagu soo weeraray 27 kilomitr bay u jirtaa xuduudda Etoobiya.
Gartay. Oo.
Xuduudda Etoobiya 27 kilomitr Bay u jirtaa.
bay u jirtaa.
Warkaasi waa warkii dowladda ka soo baxay. Warku muxuu markaa dhigayaa? Ciidamada xerada fadhiyey amba saldhigga ciidanka fadhiyey waxaa laga dilay toddoba nin ayaa laga dilay. Hadda hadalka la soco oo muhiim hadalku.
Marka hore lix bay dheheen baan u malaynayay.
Ah, lix toddoba yani waa la isku khilaafsanyay. Lixna waa la qaatay, afarna waa la dhaawacay. Waa warka ka soo baxay xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Marka
Lixda la qaatay nolol baa lagu qaatay.
Waa la leeyahay, waa la leeyahay bay yidhahdeen.
Waa la leeyahay.
Laakiin waa Kawelool say yihiin Ilahi baa garanay tabaaraka tacaala.
Lama oga marka.
Okay, warka dowladdu ay sheegtay aan taxliilino, si aan u taxliilino aan furfurno, si aan u furno aan kala googoyno.
Qaybta ugu hore aan ka bilaawna.
Kow, saacaddu waa labadii habeenimo, waa muhiim saacaddu. Dagaalku wuxuu socday ilaa iyo fajrigii, ilaa lixdii. Marka waa saddexdii, afartii, shantii, lixdii, waa 4 saacadood. Okay, xagga dhigtaasi. Labo, ciidanka meesha degan waxa weeyaan lix iyo lix iyo afar waa 12. Afar ku dar waa imisa?
16.
Waa 16 baa wax dhintay, wax la dhaawacay iyo wax la qaatay laga dhigay. Isna xagga dhig. Qoladii soo weerartantay qofna kama dhiman, qofna lagama qaban, qofna lagama dhaawicin. Saddex, dowladdu waxay tiri ciidamada meesha fadhiyey si raganimada isku difaaceen. Difaaca waxaa ka dhasha wixii aan sheegaynaa, waxbaa laga dilaa, waxbaa laga qabtaa, waxbaa laga dhaawacaa, midna ma dhicin. Waa afar. Shan, waxaana soo weeraray dhahdeen waa jabhad la yidhaahdo Fruud oo la yidhaahdo argagixiso. Shan weeyaan. Lix, waxaa la soo weeraray waa xero ciidan, maaha meel magaalo ah, maaha, waa xero ciidan.
Ama meel baabuur uga jabay maaha.
Maaha, looma gelin meel, xero ay haysteen ayaa la qabtay. Lixda arrimood xajiso, gorsdambeedka ku dhajiso. Su-aashu markaa waxay ahayd, su-aashaad maxay ka tirahayd? Ma siyaasi ba, ma ciidan ba, mise waa mukhaabaraat?
Ma mukhaabaraad
Waxa dhacay maxay ahayd? Horta intaan u imaan siyaasi, marka ciidannimada la qaato, anu saan u akhrinayo weli arrintan maaha say dowladdu u sheegtay weeyaan. Maxaa meeshaa ka maqan dhinaca ciidannimada? Maxaa maqan? Saddex shay baa maqan. Ciidan xero fadhiya oo jabhad soo weerartay oo wixii meesha yaallayba iyo saa ku samaysay, waa akhristii dowladde. Waxay ka dhigan tahay waxaa ka maqan dowladda waxa la yidhaahdo alindaar almubakir.
Alarmkii.
Alarmigii.
Digniinta bixinayay si deg dega inta waxaa dhicin baba sii bixinayay. Faransiisku wuxuu dhahdaa alerte précoce. Mooyin reer Ingiriisku wuxuu dhahdo ya eyaar le Ingiriishka kelmadda akhri adaa Ingiriishka yaqaanay.
Early warning.
Ya.
Alarm warning, digniinta ha.
Digniinta degdega ah.
Ha.
Ingiriishka ujeeda anigu.
Ha, alarm warning ha.
Waa cilmi indaar mubakir baa dhahdaa. Ciidanku ma qabaan. Maxaa u keenay ciidanku inay arrintaa qabi waayaan? Saddex arrimood. Horta ciidanka waxaa xukuma oday 95 jira, shaykhuukhad gaboobay gaboobay Gaboobay.
Too old. Too old.
1957-dii buu ciidanka galay, 1957-dii.
Magaciis?
Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim. 2022-na wuxuu yahay hogaamiyaha ciidanka. Ninkaa muu soo jeedi karayaa? Muu fikiri karayaa?
Adagta.
Arrinta labaad, Qof kasti oo ciidanka darajo gaadhay oo jaamicad ka soo baxay, saddex baa laga dhigay: wax la eriyey oo la geliyey retret, shaqadii laga joojiyey, iyo wax laga dhigay la taliyayaal oo loo diray meelo kale.
Laa yucqal hada.
Waa labo, waa raggii cilmiga lahaa iskoolada ka soo baxay, iyo wax loo diray dibadaha oo la yidhi waxaad tihiin safaaradaha ka ahaada la shaqaysay si Maxamed Siyaad Barre samayn jirin.
Diblomaasiyad. Qaybta diblomaasiyadda loo diray.
Ha, qaar baa Kenya loo diray, qaar baa loo diray Etoobiya. Inaan safaaradda Kenya ku yeelano dataashi caskari ah, ciidanka mid noo matala, annaga waxba nooma tala, laanna cilaaqa ciidana maba lihinba Kenya. Qaar baa Addis Ababa loo diray, Qaar baa Masar loo diray, qaar baa loo diray, maxaan ku idhaahdaa, Maroc.
iyo xuduud. Ataji baa laga wada dhigay.
Deji baa laga wada dhigay kuwii ciidankii nolosha lahaa.
Miyaa la iska fogeynaya?
Waa la iska fogeynayaa. Wixii kaleetana waxaa laga dhigay la taliyaan wasiiro, qaarna shaqadaaba laga eriyey, deg deg baa loo geshay. Nin yaroo dhalinyaro aadan idhaahdo, dhalinyaro maaragtay oo korneel ahaa, 50 jir ma gaadhin, waxaa la gashay. Nin ciidanka badda haysanayay baa la gashay.
Retire.
Retire deg dega. Markii uu dhashay odaygana ciidanka ku jirayba, odayga ciidanka haysta. Marka indaar mubakirkii waxaa maqnaysiiyey, maaragtay, digniintii mubakirkii waa waxaas baa ka mid ah. Maba labo, arrin labaad baa jirta. Waxaa jira waxa la dhahdo Jabuuti ma jira ciidan muxtarif ah, ciidan ciidamada ka shaqaysta ma jiro. Mid baan ku sheegayaa, marka ciidanka la soo gelayay, warkeyga waan helay, ninka xerada haystay wuxuu ku barjeenayay guri.
Wuu ku qayilaya ka wada.
Qayilayay, dad buu la qayilayay.
Odagu.
Way ogaadeen jabhaddu inuu meeshaa ku qayilayo, isagay soo qabteen, isagoo qayilaya soo qaateen, isagay wataan buu xerada yimid. Xeradii ninkii ciidamadii meesha joogay way salaameen, soo galbay dhadeen, leanno rag isaga waa la wataaba, meelo socotaa.
Ah, si fiican.
Waa laga takhalusay isagii baa lasoo qaatay oo la ogaaday meeshuu ku barjeenayo, iyaa bixiyey, iyaa iyo sheegay. Qiraa'adiina dambe ku jiri doontaa.
Khaabaraad bay ku meesha ku jirto.
Arrinta saddexaad, waxaa jira dagaal ka socda Etoobiya galbeedkeyga oo is haystaan laba reer oo Jabuuti degan, Canfarta iyo Ciisa. Dagaalka waxaa laga sheekeeyaa in la rabo in Jabuuti la keeno oo ay keenaan laba qolo oo dan ugu jirto inay Jabuuti imato. Xukuumaddana dan baa ugu jirta, jabhadaha Canfartana qaar bay dan ugu jirtaa in Jabuuti lasku dhex qabsado. Dagaalka marka Jabuuti la keeno, problemku markuu Jabuuti ka dhaco waxa weeyaan nin walbaba dee dan kaloo hadhowto ka shaqaysan doonaa. Waa la ogaa markaa inay Jabuuti dagaal ka dhici doono, sheekaa socota suuqa ku jirta. Marka maxaa maqan? Waxaa maqan ru'yad la dhahdo siyaasa difaaciya. Hadday waxaasi dhacdo maxaa yeelaa, taas dhacdo maxaa yeelaa, halkay ka iman kartaa, halkay Etoobiya waa laga soo gali karaa, waa laga soo gal.
Badiil ma leh.
Badiil male. Way la fahamtay. Markaa saddexdaa arrimood marka aan qaadano akhrista dowladdu ay soo saartay wayaan, oo ah inay dowladdu maanta hayn qof dadkii meesha soo weeraray ah, qofna laga dilin. Isla waktigaas sidaas ay dhacayso, magaalada gobolka maaragtay Beledweyn waxaa ka dhacay qaraxyo ciidamada Jabuuti ay ku dhinteen.
Saddex nin baa ku dhimatay, laba noo dhaawac oo la geeyey Kenya, gadaal gadaal kale dambe ka dhinteen. Markaa Jabuuti usbuuc madow. Ilaahay ha u naxariisto ciidamadaas dhammaantood, Jannatul Firdowsna ha geeyo, dembigoogana Ilaahay ha dhaafo tabaaraka wa tacaala. Dadkii ay ka baxeenna waxaan leenahay sabir iyo iimaan Ilaahay ha inaga siiyo subxaana wa tacaala.
Aamiin, aamiin, shukran.
Marka arrinta saas waa. Marka qiraa'ada aan samayna, maxaan ku yidhi?
Tii dowladdu ay sheegtay.
Ay dowladdu sheegtay. Jabhadda ay dowladdu sheegtay weli ma ictiraafin inay weerar soo qaadayo marka laga dhaqaaqo madaxda jabhadda, laakiin dad baa qoray jabhadda ka mid a inuu dagaalkaasi iyagu ay soo qaadeen, laakiin si official ah oo rasmi ah oo qoran weli lama hayo.
Gartay.
Marka intaas ka baxa.
Marka waxaa la isweydiin karaa sidee ayuu noqon karaa mustaqbalka Jabuuti, iyada oo aan ognahay inuu Ismaaciil Cumar Geelle sheegay oo yiri anugu ma soo noqon doono?
Okay, waa su-aal fiican. Su-aasha intaanan gelin, waxaa laba shay inaan ku dara doonaya. Waxaan dhacay ciidamadan isdiriray ee jabhaddan dibadda ka imatay ee weerar kusoo qaaday kuwan, maruba mise waa been? Jabhad baa weerar soo qaaday. Waxaa jira laba shay oo ku meersan siyaasad ahaan arrintan inaan fahno u baahan. Waxaa jira dagaal ka socda doorasho suldaan Canfartu ay leedahay suldaan Tajoora dhahdo, oo dowladda iyo shicibku isku khilaafsan yihiin ninkii la keeni lahaa. Tafaasiisheeda mar dambaan gali karna, lakin waqti maanta ma haysano. Arrintaa way taagan tahay. Labo, 2 cisho ka hor inta aynan qaraxu ciidanka la soo weerarin, dowladda oo dhan oo ra'iisul wasaare hor socda ayaa shir ku shirayay magaalada Tajoora. Maxay ka dooneen maalintaas? 2 cisho kadibna muxuu dagaalku u dhacay?
Marka waxaa jira tuhun aad tuhmaysa inay dowladdu og tahay hawshan.
Waxaan anu isleehay waxaa jira magaalada Jabuuti waxaa jira saddex madbakh amba saddex jiko.
Jikooyin wax lagu kariyo.
Siyaasadda lagu kariyo. Dad baa isweydiin madbakh muxuu sheekh uga jeeda markay ka maqlaan.
Siyaasaddaa lagu kariya.
Siyaasadda lagu kariyaa. Ma jirta adduunka meel siyaasad socota oon la soo karin ilaa meel mar Jabuuti way isku dayaan inay soo kariyaan. Saddexda jiko ee karisa siyaasadda, mid ka mid a mashruuca uu ku dhex jiraa waa mashruuca aqalka madaxweynaha, xaaskiisa iyo inankeyga Nagiib la dhahdo. Sababtu waa maxay? 2:30-kii markii uu dagaalku dhacay ee ciidamadu ay ogaadeen, waxay la soo hadleen madaxweynaha. Madaxweynaha waxaa lagu yidhi waxaan u baahannahay fasax in la fasaxo ciidamadu inay ku baxaan meesha. Madaxweynuhu diidilaa lixdii ma bixin amar.
Ah. Xoogaa u kaaji.
Uu kaadshay. Dib u dhigaas yar ee dhacay waxaa ka dambeeyey madbaha oo warka iska sii hayay. Taas waa la leeyahay. Okay, arrinta labaad waxaa jira waxa la ilhaa, dadka in la mashquuliyo. Dagaalka galbeedka ka socday labadaa reer isku haystaan in Jabuuti la keeno, dadka lagu mashquuliyo. Maxaa laga mashquulinayaa? Problemyadooda iyo mashaakilkooda, gaajada, haraadka, mustaqbalka xun, dowladda yaa lasoo wadaa, yaa laga mashquulinaya. Ayaamahan waxaa laga shaqeeyaa nin waxaa jira la dhahdo, nin waxaa jira xakuma dikadda Jabuuti. Ninkaa dikadda Jabuuti xakuma waa dadka madaxweynuhu uu rabo inuu dalka u dhiibo, iyo yarka inay Nagiib oo islaantu leedahay isaga dalkaa loo dhiibo. Waa madbakh kalaa ninkaa kala wata, jiko kalaa wadata. Jikooyinkaa is haystaay waxaa la isku dirirayaa xoolaha. Iminka matalan qaadka Soomaaliya ee Kenya ka yimaada, boqolkiiba moogtahay 45 in la siiyo reer Jabuuti, shirkadda reer Jabuuti oo Nagiib u xakumo, oo shan ilaa lix jeer ama afar jeer lacag laga soo qaado 80 ilaa 100,000 oo dollara madaarka Xamar oo Jabuuti la keeno Nagiib leeyahay. Dhinaca waxa tourist la lala sameynayo, maaragtay, siyaaxada maxaa dhahdaa, lala sameynayo Shiinahana ninkana loo dhiibay dikada xakuma. Marka waxa weeyaan dadka waxaa lagu mashquulinayaa dagaal.
Dalxiis baa Af Soomaali lagu
Dalxiiska dadka dagaal baa lagu mashquulinayaa, laakiin kuruska geela la dul fadhiyaa si loo cuni lahaa.
Waxaana laga baqayaa dee rafaadkan iyo gaajada jirta iyo abaarahaas intay dadka soo gaaraan xanuunkooda inay mudaharaadaan.
Inay shaqadaas ay bilaabaan baa laga cabsoonaya.
Gartay.
Marka mustaqbalka siyaasiga Jabuuti ay weydiisay.
Yes.
Waa kelmad yar saddex kelmadood kooban baan ka oranaa. Horta mustaqbalka siyaasiga Jabuuti waxaa Ismaaciil Cumar Geelle uu dhammaaday laba sababood daraadood.
Tarahul siyaasi ku dhacay, gabow siyaasi ah. Kitaabka Ibn Khalduun wuxuu qoraa shaykhuukhatu landima, markay nidaamyadu gaboobaan maxaa dhaca? Dadku waxa waa inay akhriyaan. Cumar Geele siyaasad ahaan uu gaboobay, biology ahaanna uu gaboobay, physiology ahaan, jir ahaanna uu gaboobay, ma sii dhaamin kara awrkaasi. Markaa uu ku daayey, qaar baana mooday inuu daayey. Maxaa yeeley waxay la mid yihiin kuwii Nebi Suleymaan calayhi salaam markii uu cifaariiddu dhisayeen maaragtay miskiidka, uu isaguna ku tiirsanaa usha Uu eegayey ee uu dhintay mar hore, Ilaahayna ilaaliyey inuu dhaco.
Usha ku tiirsanaa, ha. Falama khara aljinnu kaanuu Yaclamuuna alghayba maa labithu fi lcadaab.
Falama khara tabayanat aljin. Subxaana Allahi alcadiim. Macnaha ku jira Qur'aanka waa cajiib. Nidaam dumay bay dad hoos fadhiyaan. Marka laga soo bilaabo 85-kii, 84-kii Xamar ilaa ay dowladdu ka dhacaysay, dowladdu ma jirin. Kullu shay intaha. Maslax waxaa la maqlaya, rag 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 iska dhicinaya, rag rag is hayaa la maqlayay, aqalka isgaraacayay, Khadiija, odaygii baankii dhexe, waxa lacag ma la isku dirirayay, dadkuna looyacadiya ku dhisanaayeen, gaajo ku laysa nafsaha baa socotaa. Laakiin dadku waxay arkayaan madaxweynuhu baawar wataa, diyaaradda sii koraya, kasoo dhacdhacaya, wuu nool yahay weli. Laakiin markuu dam yidhahdo odhanaya, war haddaan war hayno sidan ma dhaqa.
Markaas laakiin xilligaas Nebi Sulaymaan, sabab Nebi Sulaymaan inuu dhintay tusisa dadka waxaa noqday aboor.
Abaar baa noqday.
Ha, falama qadayna calayhi almowta maa dallahum calaa mowtihi ila daabat lardi taakulu min sa'ati falama khara tabayanat aljinu an law kaanuu yaclamuuna alghayba ma labithu fi lcadaabi muhiin.
Ilaa
Marka booska aboorkaas tusisay dadka, maxaa hadda noqon karo Ismaaciil Cumar Geelle xilligiisii inuu gabagabo yahay dadka maxaa tusi kara?
Daxal baa dowladdaha ku dhaca. Daxal ma taqaanaa? Birta daxal baa ku dhaca galaa.
Mirir
Mirir baa ku dhaca dowladaha, daxal baa ku dhaca. Daxalkooga waxaa ka mid ah isku dirirta la isku dirirayo. Waxaa loo yaqaanaa kackacati dowla. Dowladdu wax yaray soo ururisay yaa la isku diriraa. Haddaad aragtid madaxda oo isku haysata raashinka kackacada, way dhammaatay.
Waa aboorkii oo cunaya.
Aboorkii cunaya. Waxaa sidaa yidhi Ibn Khalduun.
Bakooradii.
Ibn Khalduun wuxuu yihi raxmatullaahi caleyh, marka ay dhacdo in kackacatu dawla isku diriraan afarta qof ee dusha joogtaay, kuwa hoosena waxay ka fikiraan kackacadda inay wax ka soo qaataan. Way kacaan markaa, tawra dhacda markaas, revolution baa dhaca.
Gartay, si fiican baad u dhigtay.
Marka dowladda waxaan isleeyahay kaas oo dhamaatay waa kow. Mustaqbalkii baan ka hadlaynaa. Arrinta labaad waxa weeye, reer galbeedku waxay ka fikirayaan Ismaaciil yaa bedilayaan. Isagana way weydiiyaan, mucaaradkana way weydiiyaan. Reer galbeedku markaa muxuu rabaa? Laba shay. Wuxuu rabaa nin dadku ay aqbali karaan muddo. Labo, waxay rabaan mid iyo ka u adeegi karaa, waa murakab, adeegoogiina kasii shaqeeya. Waa labo. Saddex, mucaaradka waxaa ka maqan problem weyn baa haystaa. Mucaarad oo dhan waa koox, waa fasiil. Matalan hadaad soo qaatid koox xisbiya, waa Soomaali un, Canfar baa ka maqan. Kooxna waa Canfar, maxaa ka maqan? Soomaali baa ka maqan. Boqolkiiba dee waa qof qof uu ku jira Canfarta, kana qof qof Canfar uu ku jira.
Indimaaj fiican oo dhamaystiran
Indimaaj ma jiro dowladdu, laakiin iyada dadka raashinka la cunayo way isku wada jiraan, Canfarta iyo Soomaalida way ku wada jiraan.
Muraayadii la eegayo wey.
Ha, marka waxaa la rabaa mucaaradkana, waxaa la rabaa mustaqbal ahaan inuu dhaafo marxaladda la idhaahdo qabiilata siyaasa, siyaasadu qabiil kala xado.
Kala sooc ay ka baxdo.
Ka baxaan ay ballaadhaan yaa la rabaa, oo caqligan laisku diraye, waxaa ka dhacaya maaragtay dibadaha laga sheekeynaye, cadow baa laisku yahay laga hadlaye, sidee loo wada noolaan dad isku cadow, kayfa yaciishuuna fi balad waaxid? Marka waa ishkaaliya weeyaan. Arrinta afraad ee ugu dambeysa waxa weeyaan elitka, dadka nukhbada ah ee aqoon-yahanka ah, siyaasiga ah reer Jabuuti waxay la mid yihiin dadka caadiga ah. Waxay ka sheekeeyaan problemyadu, ma taxliiliyaan. Saa imika samayno taxliil isku dayo, war waxaan waa sidan.
Korka kore flatka.
Waa kaa. Marka ani waxay ila tahay Ismaaciil maadaama uu ku daayey, laakiin la karinayo iyaa bedeli kara oo dheriga halkaa uu ka karsamayo, inay mucaaradku dheri kala bilaabaan inay kariyaan oo dheriga uu noqdo dheri laga sheekaysanaya laba arrimood. Kow, reer galbeedku adduunka iyakaa maanta haysta, ma dhaafi kartid adiga oo iyakana waxay rabaan qaban karaa inaad la imatid, adiguna waxaad u qaban lahayd ummadaada. Waxaa dhahaa siyaasatu taqaatuciya dhada, waa meel baa lagu kulmaa adiga iyo dadka kaleeto. Marka taas waa mid. Midda labaad, Waxa weeye inaan laga fikiro in la sameeyo hoggaan siyaasadeed. Uma baahno isbedelka siyaasigii koox oo qura markay Sooma dadkeena tahay. Waxay u baahan tahay qof. Waxaa la dhahdaa shakhsanat alqiyaada, waa inay ummadda qof la horjoojiyo. Qofkaana inta badan ummaddu ay ku qanacdo. Markay ku qanacdana dadka waaweyn ee eliitku ay yidhaahdaan okay,